Hosbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo kale ah qalabka lagu baadho sida ay u shaqeeyaan unugyada maskaxda, kuwaas oo lagu baadhayo suuxdinta iyo garashada maskaxda, qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca maqaarka, iyadoona qaybahaasi ay kugu diyaar yihiin dhakhaatiir u leh aqoon sare, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan oo qaabilsan qaybta maqaarka iyo Doctor Cumar Maxamed Albadaawi oo isna qaabilsan qaybta lagu baadhi doono unugyada maskaxda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cumar Maxamed iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana yidhaahdeen:
I am Omar Muhammad Al Badawi Haj Saleh. I am Sudanese doctor. I have experience in neurophysiology for 20 years.
Khabiir Suudaan nooga yimid oo khabiir ku ah neurophysiology, macnaha qaabka ay u shaqeeyaan unugyada neerfayaashu, kuwaasoo korontada ay bixinayaan ay keeni karto waxaan loo yaqaano suuxidda ama qalalka iyo kala saarista inta dhacda ama suuxda gacan, lug, ama jirkoo dhan ha ahaadee, sidii loo kala saari lahaa iyo dawada ku habboon maaragtay xanuunka ah noocaas, ama caruur ha badan ha suuxeene. Waxaa kaloo takhasuska ku haystaa muruqyada xanuunada ku dhaca oo iyakuna maaragtay muruqaan shaqayn waayey maxaa haysta, maxaa sababtu tahay ula shaqayn waayey. Marka 20 sano in ka badan ayuu wuxuu ku shaqaynayay qeybta mishinkan oo ah mishinada ugu casrisan caalamka ee loo isticmaalo suuxidda iyo inay kala saaraan EEG da loo yaqaan, oo kuwa ugu qaalisan ee dalka Maraykanka dee laga keenay. Waa hadda waxaa noo fadhiya sariirta inan yar oo halkaan ay ku sawiran tahay sida maaragtay unugyadiisu ay usii daynayaan korontada. Markaan baarnayna waxaan ka helnay in maskaxda qeybteeda hore uu ka dhaawacan yahay, halkaana ay iska taabanayaan korontada shoogta bixinaysa ee suuxidda keenaysa.
Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sharaxay qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey hosbitaalka Haldoor, waxaanuu yidhi:
Waxaan rabaa inaan dadweynaha la socodsiiyo inaan soo kordhinay dhakhtar khibrad weyn leh oo muddo dheer dheer ka soo shaqaynayay qeybta loo yaqaano maqaarka. Sidaad ogsoontihiin, maqaarku waa qeybaha ugu muhiimsan dalkeenna. Ma ahan quruxda oo keliya, maaragtay jirkeena shaqadiisa ayuu aad iyo aad muhiim ugu yahay. Waa qeybta ugu neerfa badan ee neerfayaasha maaragtay jirku ay intaada kale kaga badan yihiin. Marka waxyaalo badan buu dusha kaga soo dhici kara, dawo la mariyey, mid caddaysa, mid waxaa kaga dhici kara dhir taabata, dawo taabato, allergic oo xumaysa. Marka ama allergic ha ahaato, xanuuno gudaha ka dhacay oo banaanka ka soo baxo, maqaarka ka soo baxa, dumarka, caruurta oo kuwa ugu badan maaragtay ah kuwa dhibaatooyinkaasi ay aadka u aafeeyeen. Marka waa dhakhtarka keliya oo takhasuska aadka u culus ku haysta xanuunada maqaarka. Waxaanan ku rajo weynahay inuu wax badan Hargeysa ka bedeli doono, bacdamaa dalka oo dhanba aanu jirin dhakhtar la khibrada ama isaga yaal.
Ugu dambeyntiina Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sharaxayaa takhasuska uu leeyahay Doctor Cabdiraxmaan.
Doctor Cabdiraxmaan muddo ka badan 30 sano ayuu wuxuu kasoo shaqaynayey, waa khabiir maqaarka xanuunada ku dhaca. Wuxuu kasoo shaqaynayay dalalka Suudaan, Libiya, Yemen iyo Imaaraadka ayuu kasoo shaqaynayay. Haddana Hargeysa ayuu joogaa. Khibradda faraha badan xanuunada ciidda ka badan ee maqaarka ku dhaca.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.